Wasalaamu calaa rasuulillah. Dhammaan dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay ku nool yihiin waxaan u dirayaa tacsi. Waxaan leeyahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dhalinyaradii geesiyaasha ahaa oo shuhadada ahaa oo maanta ku geeriyootay iyagoo daafacaya dadkooda iyo hay'ada qaran ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ku geeriyootay ayaan tacsi u dirayaa ehelkoodii iyo dhammaan ciidamadii ay ka tirsanaayeen iyo ummadda Soomaaliyeed. Geesinimada uu muujiyey Kabtan Daahir Maxamed Maxamuud oo hor istaagay baabuurkii qarxaya waxay tilmaamaysaa dhiirranaanta iyo geesinimada iyo daacadnimada ciidamada ay qabaan. Sidoo kale kuwii kaloo ayagana ku geeriyooda ayagoo dagaalamaya oo difaacaya baarlamaanka iyo xubnaha baarlamaanka baarlamaankeedyankeenaba xildhibaanada Soomaaliyeed ee mas'uuliyiinta qaranka meeshii ugu weyneed fadhiyo daafacaya ku geeriyooday ayagana sidoo kale tacsi ayaan u dirayaa, anigoo ku hadlaya magaca ummadda Soomaaliyeed guud ahaan iyo magaca dowladda iyo magacaygaba. Waxaan leeyahay meeshii ugu fiicneyd oo qof bini aadan iyo sababta ugu fiicneyd oo qof bini aadan ku geeriyooteen. Daacadnimada ciidamadeena qalabka sida guud ahaantood ay dowladnimada Soomaaliya daacad u yihiin ayay tilmaam u tahay. Waxaan leeyahay dhammaan samir iimaan Allah naga siiyo, ayagana meel qabo Allah mariyo. Intaas kadib waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan u sheego Shabaab colaadiisu mar walba waan garanayna iyo sida ay tahay iyo sida ay u doonayaan inay dowladnimadeena dhantaalaan, inay dadkeena niyad jibiyaan. Laakiin waxaan leeyahay dadkeena ma niyad jibin karaan, dowladnimadeennana ma dhantaali karaan. Dhacdadaas dhacday dowladda Soomaaliya waxbay ka baranaysaa iyo kuwii hore oo dhacay oo dhan waxbaan ka baranaynaa. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan u sheego kalsooni buuxda inay ku qabaan dowladooda iyo ciidamadooda intaba. Xilligan oo kale oo la dhiban yahayna waa xilliga isku duubnaan iyo midnimo loo baahan yahay. Waa xilli aan oo cadowgu kala faa'iidaysto ummadda waxay inuu kala qaybiyo iyo waxay ku kala qaybsami karaan inuu keeno. Ma kala qaybin maysaan leeyahay dhacdadii maanta dhacday iyo kuwii ka sii horreeyay oo dhanba. Waxaa kaloo raacaa oo halkan inaan dadka Soomaaliyeed uga gudbiyo u sheego saacadaha soo socda, haddii Ilaahay yidhaahdo, saacadaha soo socda isbeddel ayaa dhacaya, isbeddelkaasoo bilow ah oo kuwo kaloo badanna ay kusoo xigi doonaan. Tallaabo cad ayaa mas'uuliyiinta dalku ay qaadi doonaan, dowladduna ay qaadi doontaa. Isbedeladaasi waa bilow, kuwo kaloo badanna way kusoo xigaan. Waxaan u baahannahay waktigan shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed intaba waxay u baahan yihiin midnimo, isku duubnaan iyo kalsooni badan oo ay isku qabaan ayaga dhexdooda iyo ay ku qabaan hoggaankooda siyaasadda oo ay ku qabaan ciidamadooda amniga ee qalabka sida. Intaas ayaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan u sheego caawa. Aniguna safarkayga aan ku joogo South Africa waan soo gaabiyey. Maalinta Isniintaa gelinka dambe inaan imaado yahay. Beri subaxdii arooryada horaan soo baxayaa, beri subaxdii gelinka horeba waan joogaa magaalada Muqdisho haddii alla yiraa. Waxaanan leeyahay safarkayga waxaan usoo gaabiyeyna arrimahaas degdega iyo duruufahaas. Xildhibaanadii iyo ciidankii ku dhaawacmay meeshan haddii alla yidhaahdo dowladda Soomaaliya way u istaagaysaa caafimaadkooda iyo muxuu ahay badbaadintooda. Caafimaadkooda dhaawac gaaray ee u baahan gurmad degdegana waa loo samaynayaa, wixii kalena Allah caafiyaan leenahay. Intaasaan rabaa inaan dadka Soomaaliyeed gaarsiiyo. Waxaan leeyahay waan guulaysanaynaa, si kama dambaysa weli baan u guulaysanaynaa. Dhacdooyinka noocaan ee cadowgu ay wadaan mana niyad jibin karaan, mana niyad jibin doonaan haddii alla yidhaah. Ciidamadeena iyo dowladdeena iyo shacabka Soomaaliyeed oo isku duubanna Shabaab way ka guulaysanayaan, wayna ka soo harayaan. Xaaqinka iyo ciidda lagu xaaqaaye xaaqinkaa dhammaado, dhulkana wuu soo haraa. Dadka Soomaaliyeed iyo dowladooda waa dhulkii, Shabaabna waa xaaqin sii dhammaanayo, waanay dhammaan doonaan haddii alla yidhaahdo. Dadka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa mar kale midnimo, isku kalsoonaan ay isku kalsoonaan dhexdooda ayaan ugu baaqayaa. Intii naga dhimatay mar kale samir iyo iimaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.